Itoobiya oo diyaaradda gaarka ah ee Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed usoo dirtay Madaxweyne Ciro si uu ugu tago magaalada Addis Ababa ee caasimadda wadanka Itoobiya, halkaas oo wadahadal uga furmayaan Ra-iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Xubnaha ka qayb qaadanaya safarka ayaad warkan ku daawan doontaan, ujeedka safarkaas, iyo waxaan eegi doonaa taliyaha ciidanka badda dowladda Itoobiya oo xaqiijiyey in ciidamada Itoobiya saldhig ay ka helayaan deegaanada Somaliland, xilli Somaliland ay xaqiijisay in aqoonsigeeda lagu dhawaaqayo. Dabaaldega maalinta muhiimka ee gaarista heshiiskaas oo ka bilaabanaya deegaanada Somaliland ayaad warkan ku daawan doontaan. Ciidamada Somaliland oo heegan buuxa la geliyey si ay ammaanka u ilaaliyaan. Ooyinta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle ayaa daawan doontaan. U diyaargarooba. Aynu ku bilownay diyaaradda gaarka ee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa loo soo diray markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si ay uga qaado magaalada Hargeysa, islamarkaana uu ugu gaaro magaalada kale ee markaasi Addis Ababa, caasimadda waddanka Itoobiya. Diyaaradan gaarka ayaa la sheegay inay qaadi doonto wafdiga madaxweynaha oo ku jiraan taliyaha militariga, taliyaha ciidanka badda, sidoo kale la taliyaasha madaxweynaha ee xiriirka caalamiga, dhaqaalaha, sidaasoo kale khubro dhanka sharciga iyo sidaasoo kale xubno ku firfircoon wadahadalada, kuwaasoo madaxweynuhu xushay oo ay ku jiraan madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa socdaal ku tegi doona magaalada Addis Ababa. Qorshahan ayaa loo arkaa mid oo adeegaya danaha qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland, gooni-goosadkeeda iyo tallaabooyinkeeda kale ee qaran ee diiradda saaraya wadajirka dowladnimada iyo sidaas oo kale in shacabka Somaliland ay qayb weyn ka qaataan dowladnimadooda. Dhismahaas ayaa qayb ka xaqiiqooyin siyaasadeed oo waqti dheer qaatay. Dhan kale, ila ka tirsan xafiiska madaxweynaha ayaa hoosta ka xariiqay madaxweynuhu inaan ma aqbali doonin ilaa lagu dhawaaqayo aqoonsiga Somaliland si rasmi ah in lala galo wax heshiisa. Safarka madaxweyne Ciro uu ku tagayo magaalada Addis Ababa, halkaasuu kula heer sara kula yeelan doono ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, sida uu xogta ka helay xubnaha wararka. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in kulankaasi diiradda lagu saari doono heshiiskii badda MOU-ga ee la saxeexay 1-dii Janaayo 2024, balse ilaa hadda aan dhaqangalka noqon in la dhaqangeliyo, kaasoo muhiim u ah labada dhinac. Ila wareeday ka tirsan madaxtooyada Somaliland ayaa sheegay in madaxweyne Ciro uu si weyn diiradda u saarayo shirkaas, uuna doonayo wadahadal toos ula yeesho ra-iisul wasaare Abiy Axmed si ay uga arrinsanaan heshiiska, kaasoo la seexay xilligii madaxweyne Muuse Biixi. Heshiiska MOU-ga oo hore ay u kala sixdeen Itoobiya iyo Somaliland wuxuu Itoobiya siinayaa kiro 50 sana qayb ka mid a xeebaha Somaliland, taasoo ku taala gacanka Cadmeed. Taa beddelkeeda Itoobiya aqoonsi siinayso madax banaanida Somaliland, taasoo si adag uga hor imaanayeen xilligaasi Jabuuti iyo maamulka Xasan Sheekh Maxamuud. Dhan kale, dadka reer Somaliland qaarkood ayaa xilligaasi walaac ka muujiyey, iyagoo sheegay inaan heshiisku dhaqangeli karin ilaa aqoonsiga Somaliland si rasmi loogu dhawaaqo, qorshahaasoo muhiim ahaa. La-aanta aqoonsi buuxa oo caalami ah, madaxweynuhu ma aqbali doono wax ka hooseeya, ayuu yiri la taliyaha madaxweynaha ka tirsan xafiiskiisa oo aan markaasi la magacaabin. Waxaan doonaynaa in arrinta la kala caddeeyo oo si toosa aan uga hadalno hogaanka Itoobiya ka hor intaanu tillaabo dambe la qaadin. Heshiiska MOU-ga ee aan weli la dhaqangelin ayaa noqday udub dhexaadka dadaalo diblomaasiyadeed oo Ciro tan iyo markuu xafiiska la wareega uu waday. Itoobiya oo aan lahayn marinbadeed ayaa Somaliland markaasi aqoonsi kaga bedela doontaa inay ka kirayso goob ay markaasi wax kala soo degaan. Dhanka kale, waxaa jirta isdoodooyin badan xilli Somaliland iyadu sheegtay inay dekado ka dhisaysa aaggaasi, islamarkaana ay sheegtay inay dekado ballaaran aaggaasi ka dhistay, islamarkaana aanu ogolaan doonin cid walba oo arrimahaasi kasoo horjeesan karta. Waxay ahayd tallaab si weyn looga shaqeeyey, waxaana ka qayb qaadan doontaa horumarka Somaliland, taasoo si weyn dadku ay isha ugu hayaan. Qadiyadan ayaa caddayn doontaa tallaabooyin dhaba, isbeddello muuqda in la xaqiijiyo iyo go-aano lagu midaysan yahay. Taas ayaana si weyn u muujin doontaa xalka kama dambaysta. Tallaabtan ayaa qayb ka ah go-aano waqti dheer soo jiitamayay, la rajeynaya inay si wanaagsan markaasi u dhaqan galaan, waxaana dadka qaarkood ay u arkaan isbeddel siyaasadeed. Taas ayaana qayb ka ah xaqiiqooyinka dhabta siyaasadda iyo wada shaqaynta. Tan ayaana fursad gaara sii doontaa in isbeddel deg dega oo waqtigiisa ku yimaada la gaaro.
Arrintan ayaa sidaasoo kale muujin doontaa xalka wadajirka, wada shaqaynta, hagaajinta xiriirka iyo in isbeddelkaasi uu noqdo mid ka mid ah danaha siyaasadeed ee gobolka, taasoo gobolka siin karta fursad dhaba, mid siyaasadeed iyo xal waara. Somaliland, gaar ahaan madaxweynuhu, wuxuu xaqiijiyey in dhaqangalka heshiiskaasi uu yahay mid muhiimad gaara leh, gobolkana si weyn looga soo dhoweyn doono, islamarkaana wuxuu u digay cid walba oo arrintaani diidan. Waxaana arrintaasi ahayd qodob muhiim u ah siyaasadda guud, islamarkaana dhinacyada siinayay dadaallo wadajir ah. Qodobadaas ayaa qayb ka ahaa xaqiiqo dhaba siyaasad ahaan, sidaasoo kale waxay ahayd mid siyaasad ahaan si weyn loo soo dhoweeyey. Dadaaladaas ayaa qayb ka ahaa xaqiijinta dhabta, yareynta rabshadaha, caqabadaha iyo in la gaaro go'aan lagu midaysan yahay. Taas ayaana Somaliland siinaya fursado gaara, xilli dadka qaarkood si buuxda ugu dabaaldegeen go'aankaas. Waxay ahayd go'aan qaadasho adag iyo isbeddel waqtigiisa ku yimid, taasoo si weyn loo xiiseynayay muddo dheerna. Jamhuuriyadda waxay u ahayd go'aan qaadasho adag, taasoo si buuxda dhinacyadu isha ugu hayaan. Si loo caddeeyo fursadahaas, dadka qaarkood u arkaan natiijada kama dambaysta, haddana dadka qaarkood waxay leeyihiin isbeddelkaas ayaa qayb ka ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey, waxaana arrintaasi ay qayb ka tahay mid ka mid ah go'aanada ugu sarreeya ee isbeddel siyaasadeed, go'aan qaadasho, helista faham buuxa iyo in la abuuro tallaabo walba oo wadajir ah, taasoo bulsho ahaan kor u qaadi karta nabadgelyada iyo siyaasadda qorshaheeda. Inkastoo si weyn loo soo dhaweeyey dadaaladaas, dadkuna u qaateen go'aan midaysan, waxaa caddayn u baahan halka Somaliland ay doonayso inay ku gaarto heshiiskeeda, taasoo u baahan horumar gaara. Dhan kale, ciidamada Somaliland ayaa heegan buuxa la geliyey, waxaana ka shaqeynayaan danaha qaranka. Itoobiyana waxay sheegtay inay dhaqan gelinayso heshiiskaasi. Somaliland iyo Itoobiyana si gaara heshiiskaasi ay u gaareen. Iyadoo qodobkaasi taagan yahay, si buuxdana loo wada hadlayo, waxaa muuqanaysa heshiiska xiisaha uu ku hayo labada dhinacba siday u doonayeen looga maro dhaliyo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidaasoo kale hogaamiyaha waddankaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa isku dayaya inay carqaladeeyaan, walow qodobkaasi aan loo arkin mid hore u socon kara marka la fiiriyo sida wax u socdaan. Dadka qaarkood waxay leeyihiin halis weyn oo dhanka ammaanka ayaa ka dhalan doonta, inkastoo ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland ay xaqiijiyeen inay markaasi diyaar u yihiin inay ilaaliyaan ammaanka, nabadgelyada iyo sidaasoo kale ka shaqeynta danaha gaarka, si kastoo ammaanka uu qayb uga yahay. Sidaasoo kale dadka qaarkood waxay ku tilmaameen qodob muhiim ah oo istaraatiijiya, kaasoo siin kara dhinacyadoo dhan, taas ayaana isbeddel siyaasadeed gobolka u noqon kara, iyadoo si weyn loo doonaya in danahaasi ay horumarka siyaasadda iyo kala dambeynta ka qayb qaataan, muujiyaana dadaalo lagu midaysan yahay, taasoo guul weyn u noqon karta dhammaan dhinacyada siyaasadda, siday qabaan dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda, kuwaasoo guul weyn ku tilmaamay natiijadan. Gudahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga warka qubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xakee teganaya sidaa ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.